पावन चरणों में आका।
Tere power channo. Marka fiiriya, gaalada naftirkooda way qabaan, cagtaada hoostiis ayay jannadaynu taallaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa udan tihiin? Waa idin salaami Soomaali weyn, faniskeyga cimri dheer, cibaado suubana idinku ogahay. Maanta garabkeyga waxaa fadhiya Abees Baafow.
Ahey maclimow, soo dhawaabe.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Asxaabta oo dhan waa salaamantihiin, asxaabta ku xiran oo dhan Sheeko Yar Official. Salaan, waxaa salaamantihiin Qur'aan 114-ta. Maantana barnaamijka waxaa noo wada macalinkeena, Macalin JK. Soo dhawaadaanay leenahay.
Barnaamijka intaan guda geli ka hor waxaan rabaa Abees duuqiisa ama faniskiisa ama qofka uu taageeray inaan ogaado. Heesta maanta idin wado horta waa hees weyn, waa hees laba actor waa weyn, ilaha weyne oo macnaa caan ah aa wadaan, waa Karan Arjun.
Ah, Shahrukh Khan iyo Salman Khan.
Karan Arjun ciyaal shineema inas yahay. Okay, Shahrukh Khan iyo Salman Khan yaa taageerta adiga?
Aniga war ani markaan kula hadlo Salman Khan aan taageera, ani Salman Khan lajan lajan.
Ilaan waxaa soo miya waxa oo jirkaaga usoo dhisay Salman Khan camal iska dhigtay.
Jimaan habeen walba galaabe.
Ah, Salman Khan camal laa noqotid.
Ah, Salman Khan camal inaan naqdo.
Aniga Shahrukh Khan aan taageersanay. Marka aniga Abees waa wax heesooyo, Abeesna waxaa waaye Salman Khan waay, anigana hi Shahrukh Khan. Okay, qof walba dooqiisa ka ciyaaro.
Aye,
सूरज कब दूर गगन से चंदा
Suuraj ka buduuri gagansay. Qoraxdu roob ma ka maarantaa?
waa maya.
Hadal weyn waay. Macnaha kamaarashaalkaas waxaa lagu tusooyaa macnaha hadal macaantiisa wiil walaalkiisa inuusan ka maarmin.
Sax.
Qoraxda ma ka maarantaa macnaha in uu roob da'o? Maya.
दूर किरण से,
Okay, dhirtu ma ka maarantaa biyo?
Waa maya.
Hee.
खुशबू कब दूर पवन से,
Okay, caraftuna ubaxa caraftu ma ka maarmaa?
Ma ka maarmo.
Waxyaabaha lagu tusooyo caqliga ahaan macnaha u tasho, fiiri, qaado. Okay,
कब दूर बहार चमन से।
waa tahay kab duuri kab bahaar duur jamanse. Okay, markii la dhaho beertu waraabis ma ka maarantaa?
Beerta waraabis ma ka maarmo, mar walba la waraabiyo waa.
Marka labada wiilaa intaas isdhaafsadeen, habartiyaa soo gashay, maxay tiri marka? Iyo bandanto प्यार का बंधन है. Ulajeedadan aan raba inaan fahansiiyo wiilashayda waa ulajeedada kalgaceelka dhex yaalo, kalgaceelka labada walaal dhex yaalo aan dareensiina.
Ah,
Okay, janmo ka sangam he, macnaha ma aha xiriir oo markay dunida imaade, macnaha oy is arkeen xiriir abuurmay. Janmo ka sangam he waa wax macnaha xiriirkooda xiriir aana go'eenin oo aana dhammaanaynin, ilan waa walaalo isku hooyo isku aabbo, kala go'eenin.
oo weligoodaba oo haddaa isku xumaayin ee kala go-eynin.
Marka waalidka waxay ka fikirayaan aa la rabaa in lagu tuso. Okay,
ये बंधन तो।
soo celiyeen. Okay, waxay dhaheen xiriirkan ma aha xiriir waqti kooban ah, waa xiriir soo jireen ah. Soo jireen maxaa laga wadaa? Hooyo iyo aabbo waa labo cunug ay dhashay, misna walaalo ah, xiriirkooda ma go'o.
तुम ही मेरे जीवन हो, तुम्हें देख देख जी लूं।
Habartiyaa dhahaysa marka hadda tumhi mera jiivan ho, nolosheediyaa tihiin labadiina, tumhe deeki deeki kar jiitii ho, haddaa idin arkaayaaba nolol farxaddeeda igu filan aan ku noolahay. Hooyada sax wa, wiilasheeda ama gabdhaheeda ubadka ay dhashayba nolosheediyaa tihiin, inaa idin arko aa nolol farxadii ah oo aanba ku noolahay.
Ah, beenteeda ma aha. Sax waaye.
Okay,
Abababababababa.
okay, tum ho mere jiivan waxay tiri, fiiri habarta, labadiinaba waxaa tihiin nolosheyda.
तुम्हें देख देख कर जी लूंगी. Inaa idin arko oo keliya ayaa noloshayda farxad ku noolaan karaa. Haddii ay noqoto marka,
दुनिया का जहर P लूं।
haddii ay noqoto labadiina dartiina in aad idinka noolaataan, aniga inaan sun cabo diyaaraan u ahay. Hooyo mar walba waxay u taagan tahay ubadkeeda in ay badbaadsato.
Hooyaa heli karee.
Labadiinaba haddii ay noqoto dartiina inaan sun u cabo oo idinka aad ii noolaanaysaan, aniga diyaaraan u ahay.
तेरे पावन चरणों में आकाश
Tere power channo. Marka fiiriya, gaalada naftirkooda way qabaan, cagtaada hoostiis ayay jannadaynu taallaa. Haye,
झुका देंगे हम।
Aakaashi jukaa denge ham, jannadaas ayaanu harsanaynaa marka.
तेरी राह में जो शोले हो तो खुद को बिछा
Haddii waddadaada hooyoy ay noqoto xitaa waddadii debka inaad marto, aniga hortaada ana maraa sidii aan biyahaas debkaas u demi lahaa. Ilmaha markay baar yihiin waa duceeyaan. Marka hooyo waxay dhahaysaa aniga noloshayda idinka waa, haddii ay noqoto dartiina inaa idinka aad noolaatay, aniga sugaa u cabo diyaaraan u ahay. Midna wuxuu yidhi hooyo jannadayda hoostaaday taallaa, jannadaas inaan harsadaan rabaa. Midna wuxuu yidhi waddadaada haddii ay deb tahay xataa kow anaa maraay si aan debkaas kaaga baktiyo.
तो खुद को बिछा देंगे हम।
Marka iyo bandanto xiriirkan waa kii hore. Okay,
ममता के मंदिर की है तू सबसे प्यारी।
Mamta ki mandir ki he tu sabse pyari murat. Marka waxaa jira fiiri in Abees, gaalada naftirkooda way qabaan.
Sax.
Hooyada muxuu yidhi hadda? Wuxuu yidhi hooyo adiga raali ahaanshahaaga ayaan Ilaahay raali ahaanshihiisa ku helaa. Marka way og yihiin isla weyne iyo waxaa ku jiro gaalada, wax walba way og yihiin. Okay, asagana ereygaas ayuu ku soo celiyey, hooyo raalli ahaanshaga Ilaahay waxaan ku heli karnaa adigoo raalli noo noqotid.
भगवान नजर आता है जब देखे तेरी सूरत। जब
Ilaahay baa caddeeyo, Ilaahay baa caddeeyey. Bal fiiriya meesha ay macnaha madax adeeg ay ka gaareen. Ilaahay baa caddeeyey haddii waalidkaaga, macnaha labada waalid ku dhashay, adduunka aad ugu faa'iidaysatid, aakhira waa faa'iiday. Marka waxaa la dhahaa gaalada wax walba way og yihiin, laakiin madax adeeg iyo waxay ku ba'een macnaha isla weyne. Marka hadda ninkan wuxuu sheegaya waa sax, waa erey Qur'aanka ku yaalla qaarkooda, laakiin ma ku isticmaalayaan amaba sida dhabta ay ma ku dhaqmaayaan.
Maku dhaqmaan, maku dhaqmaan, macnaa maku dhaqmaan.
Okay,
जब दुनिया में आए तेरा ही आंचल पाए।
bal fiiriya, waa labadii sababta u lahayd anaga haddiin ubadkii nahay in dunidana la keeno. Yaa waay? Waa hooyo iyo aab. Waa labadii sababta lahayd in adduunyada aan imaano, ubadkaas adduunyada ay imaanaan dadka sababta u leh. Yaab waa Abees.
की दीवारों पर हम प्यार अपना लिख जाए।
Marka kalgaceelka hooyo iyo naxariisteeda wax walboon u samayno abaalkeeda wili ma gudin. Abees, maxaa waaye marka? Ma isdhihi karnaa waxaasoo dhan macnaha islaamkay ka soo qaateen?
Been maa
Sababtoo ah waxaan oo dhan Qur'aankay ku yaalaan.
Sax waay.
Hooyadaa adiga hal mar macnaha garxeerkeeda aad ka fakatay, naxdinkaas ay naxdiyaa la dhahay, haddii aad carabkaaga ku qaadid ama dushaada aad ku qaadid, xajka 7 jeer aad geysid, weli abaalkeeda ma aadan gudin. Ereyga waa saas wuxuu u dhigma Abees. Abees marka waxaa waaye dadkan anaga hal mar inaan u tagno waaye, anagoo tabliiq ee aan wax soo fahansiinaya. Haddii wixii dhan oo Qur'aanka uu ku cadyahay ay sheegooyin, misna Ilaahay aysan aaminsanin, dhib mooho.
Saas saa. Mabu dhaqankeeba malaha ku dhaabe, mabu ku dhaqmooyin be.
Marka heestaas waxyaabo badanayna tusee, ayago waa og yihiin kitaabka waxa ku yaal, laakiin ma qaadanayaan. Okay, heesta Shaaruqaan iyo Salmaan Khan micnaheeda qofka soo codsadiyow, qof waxaa tahay hees yaqaan kulleyba oo heestan hooyo iyo nolosheeda inay ku saabsan tahay waa ogeed.
Maadaama aad commentiga ugu soo qortay JK heestaasaan rabaa, anigana waa un kuu rumeeyey. Heestaasna waxay ahayd Karan Arjun, Salman Khan hee
Ii Shaaruukh Khan.
Oo ani asaga kala taageerano. Marka mar dhow asagoo Soomaali ahaan kuu sameeyeynaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Ahey, asoo Soomaali ah.
Girkan waa iska xiiray laakiin
Abo abo, cunug yaraa la iska dhigaa.
Laakiin filinkaas waxaan ku xasuustaa Shahrukh Khan iyo Salman Khan markii kow waa la waayna, kuwo kala soo baxaya.
Waxaas ayagaa aaminsan, duusraa janamay dhahaan, macnaha ayagaa dhimanayaan, kuwo kala soo baxayaan, ayagaa aaminsan khuraafaadkooda waaye. Waa tahay asxaabay, heestii oo wiilka uu soo dalbaday uu yidhi halii tarjumo waa taasaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaa marka qof walba dooqiisa inuu ka ciyaari doono. Wasalaamu calaykum.